10 ilbiriqsi gudahooda ku shaqayso 1 milyan oo xasana. 10 ilbiriqsi gudahooda 10 xumaane oo adiga aa gashay iska baabi'i. 10 ilbiriqsi gudahooda 10 darajaad oo kor laguu qaadaayo shaqayso. Haddii aa ciwaan ku cusub tahay, noo follow gareey. Haddaa hore noola joogtayna, aada u mahadsan tahay. Asxaabtaada ku share gareey. Barnaamijkan faa'iido fara badanaa ka heli doontaa, insha Allahu tacaala. Maxay tahay marka barnaamijkaas oo aa ku helaayo intaasoo milyan? Maxaa yeele haddii aan 1 milyan xasanaad aan helay, 1 milyan oo xumaan iyo sayi'aad ani aan hore u galay laga tirtiraayo, 1 milyan oo darajaadana kor la ii qaadaayo, war faa'iidadaas maxay tahay? Faa'iidada Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: qofka marka uu suuqa galaayo aqristo ducaau duquuli suuq, dhaho: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir." Ducadaas aqristo, alfa alfa xasana aa loo qoraa, alfa alfa sayi'an waa laga, alfa alfa darajana koraa loo qaadaa. Allahu akbar! Haddii aa aqriso ducaau duquuli suuq adoo suuqa galaya bis, aa waxaa shaqaysatay kun kun xasanaad, waxaan lagaa tirtiray kun kun sayi'a lagaa. Si aa u hesho marka, aqri ducaau duquuli suuq, baro oo xifdi ducaau duquuli suuq.